Iyadoo ay dhowaan ay dhagax dhigeen qurbajoogta reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada, xaafadda cusub ee Europe Village oo loogu talagalay inay maalgashadaan qurbajoogta reer Somaliland ayaa maanta xubno qurbajoog oo ka socday dalka UK kaashanaya mas-uuliyiinta gobolka kuwa degmada waxa ay dhagax dhigeen qaybo ka mid ah xaafadaas Europe Village oo ay maalgashanayaan qurbajoogtaasi kana unkayaan warshado, goobo ganacsi iyo mashaariic kale. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay Cabdi Xiis Fadhiyar oo ka mid ah qurbajoogta maalgashanaysa xaafadan iyo xubnaha uu horkacayo, waxaanay ugu baaqeen qurbajoogta reer Somaliland inay soo maalgashadaan xaafadani cusub ee Europe Village, una dhiirigeliyay inay xaafadani tahay mid qiimaheedu uu raaligelinayo.
Meesha tan waxaa la yidhaha Europe Village. Waxay ugu talagaleen mas-uuliyiinta Togdheer, maayirka iyo xildhibaanada iyo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenkuba, in la siiyo reer Yurub ee qurba joogta oo khaas u tahay meel halkani iibsadaan. Annagu imika waxaanu ka mid nahay qolada iibsata, cid kale ma aha, qurba joogu baa loogu talagalay. Marka waxa weeye halka kan waxaanu ka iibsanay 100 baloodh. Waa dhulkaa bannaana wanaagsan, magaaladan waa dacaalkeedo, magaalada waxba nooma jirta. Wuu noo muuqdaa hudheelkii la odhan jiray City Plaza. Marka waxa weeyaan aan u sheegaynaa qurba joogta Somaliland dhammaanteed, khusuusan reer Togdheer ama Burco, inay soo maalgashadaan dhulkaa quruxda leh ee la siiyey oo jaban, oo haddii ka leeyahay meel walba ka jaban. Way loo magaalada Hargeysa balood yaroo dee 50-50 waa lagaa siinayaa 70,000 ama 60,000. Meel intaa leegoo bannaani ma jirto Somaliland oo dee magaalada dhinaceeda ama ku haysaba dhinaca ku haysa. Marka waxaan u mahadnaqaynaa, marka waxaan doonaa soo maalgashataan oo timaadaan inta ay fursadu bannaan tahay. Berri waa buuxsamaysaa, lacagteeduna wax badan maaha. Ninkii yimaada markaas ogaan doonaa lacagtu waxay tahay, waloonaan nimanka dee halka ka sheegaynin, laakiin nin walba markuu yimaado ayuu ogaan doonaa.
Codsanaynaa qurba joogga reer Togdheer inaad dhulkiina timaadaan oo aad nala aragtaan oo idinku nala maalgashataan. Dhulkan waa dhul aad u wanaagsan, waxa weeyaan community community baa la isugu iman karaa, waana lagu maalgashan karaa, waana dhul aad u ballaaran oo dee ay aad la xidhiiri doontaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayduuqa, degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, xildhibaan Dhimbiil oo ah wakiilka qurbajoogta xaafadani Europe Village oo ugu dambeyntii hadalka iska daba maray waxay ugu baaqeen qurbajoogta reer Somaliland inay soo dhaweynayaan cid kastoo maalgashanaysa xaafadani Europe Village ee magaalada Burco.
Qurbajoogga waxaan u sheegaynaa war dhulka caynkaa u siman ee biyuhuna waa nolosha koowaad ee aad halkaa ku gaadhayso ina maalgashataan. Annagu ka maamul ahaan dowladdan uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeyaan mid soo dhoweynaysa cid kastoo dalka maalgashanaysa, waa dowlad ku tala gashay inay soo dhaweyso.
Maanta maal gashanaysa waanu mahadnaqaynaa. Annaguna ka deegaan ahaan wax allaala wixii aan la qaban karno waan la qabanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qurbajooga oo reer UK ah kana mid ah maalgashadayaasha xaafadan cusub ee Burco Euro Village oo maanta dhul ay iibsadeen oo 100 baloodh ah halka kan ka dhagax dhigaya, mashaariico badanna ka qabanaya oo kala gedisan, kuna tala jira inay degaan. Waa arrintaas ayay u socdeen.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.